Ay ku dhacaan. Yaa noo caddayn kara hadda bangiga dhexe Soomaaliya inta lacag ku jirto?
Ma jiro central bankii Soomaaliya muna jirin.
Waxaa leedahay UK
Haa, may wuu jiraa, laakiin yaa caddayn, yaa noo caddayn kara inta lacag ku jirto?
Banki Soomaaliya ma jiro miyaa?
Ma jirto. Hanti dhowr qarana dowladda Soomaaliya ma lahan.
Inkastoo imika hafiish mataqaana hawadu soo shaqaysaba.
Nin waliba waa taajir. Gobolada maamuladu waa taajiriin, madaxweynuhu waa taajir. Marka horta waa in la helaa. Horta dowladnimadu waa maxay? Dowladnimadu waa law and order, Nabilo. Marka meeshiiba law and orderba ma jira, sidee wax u gadan karnaa? See horumar u gaari karnaa? See isugu iman karnaa? Dee bal idinku waa kaas, bal dhinac isugu baydha.
Waayahay, anu waxaan aaminsanayay in central bank iyo nidaamka maaliyadeed iyo systemka dowladnimada in la hagaajiyey oo bankigii Soomaaliyana la furay, la soo celiyey.
May, wuu jiraa bangigii iyo wax walba way jiraan, si saxay u socdaan weliba.
Hayo, caqabadda ii sheeg, caqabadaan garan karo waaye. La samayn karo.
Waxaan u malaynayaa
Nabiilow, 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 aqoon yahan anaad argacay, aad baan kuu salaamaya. Anaadeertay UK, naadeer, aad baan kuu salaamaya. Akhyaarta kalena waad salaamaya.
Waa kaa qaadnay Cinjid.
Su-aashaas haddaan wax yar Su-aasha Farxaan naadeer gacay waa ku salaamaya. Su-aasha haddaan wax yar ku dul istaago, su-aal very good question weeyaan. Waxa weeyaan horta Somali Airlines waa qayb ka mid ah yacni institutionada ama macnaha astaamaha qaranka bay ahayd runtii. In waktigan la soo celiyo internationally wax dhibi kama jiraan, waayo Soomaaliya yani hawadeeda dee Soomaaliya gacanta ku haysa oo hadda dal kale uma maamulo, cid kale uma maamusho. Marka civil aviation ayagu madax bannaan yihiin bay leeyihiin Soomaaliya ay leedahay. Taas marka international way la falgeli kartaa, way la waxayn kartaa, way duulimaadan way samayn kartaa. Laakiin sida gabadhu ay sheegtay, dowladnimadu marka ay daciif tahay, institutionada noocan oo waaweyn oo kale ah yacni waxay u baahan yihiin inay exactly gacmo aamina galaan, inay gacmo aamin oo wanaagsan ay galaan. Cilladda ina hortaagan ama dhibaatada ina hortaaganna waa taas weeyaan. Waddanku isma haysto, waddanku ma midaysna, waddanku yacni stable maaha, ma fadhiyo, salmugii ma fadhiyo. Waddanku maxay ahaytoy waxaa ka jira corruption baahsan oo la yaab leh oo cajiiba baa ka jira. Diyaaradani waxay qaadaysaa maxay ahaytoy waxay qaadaysaa dad safraya oo adduunka dhow kala safraya. Marka waxyaalaha aan lagu safaadin bay ka mid yihiin dadka hawada ku safra ama cir ku safra, diyaaradaha ama diyaaradaha rakaabka, waxyaalaha aan lagu safaadin bay ku jirta. Diyaaraddu waa inay markaa yeelataa meel exactly in, yani waa inay tiirar adag oo ay ku taagan tahay oo waqtigeeda ha noqoto, dhulka ay tegaysa ha noqoto, dadka ay soo qaadayso ha noqoto, maxay ahaytoy dadka tusaale ahaan maanta haddaan airportka waddanka aan deganay aan ka baxayo, baasaboorkayga intaas jeer baa la jeeggaraynayaa, tigidkayga intaas jeer baa la jeeggaraynayaa. Aniga laftayga haddii wax yar layga shakiyo, direct markiiba waxaa la dirayaa, markiiba waraaq yar baa la dirayaa, booliiska loo dirayaa, le ninkaas bal noo soo baara, magacayga dhig, aniga laftiga la baaraya. Wixii ma jiraan, cid kastaa kusoo dhuxdhuuman karta. Waxyaalahaas oo dhan baa khaldan. Laakiin marka su-aasha aan meeshada ugu imaado, yacni international ahaan wax dhibi ma jiraan oo diyaaradihii kaleba way ka shaqeynayaan, caalamku way ka shaqeynayaan. Diyaaradda Turkiga hadda markaba suqaad markay timaado baalka, markay timaado maxay ahayd Muqdisho markay timaado, yacni shaqaalaha Soomaalida way ka shaqeeyaan dee customka iyo meesha dadka ay baaritaanka ka shaqeeyaan, laakiin dadka hubiya ee wax oo dhan hubinaya ee sumcadda diyaaradda ilaalinaya waa dad Turkisha. Sumcadda diyaaradda waxa ilaalinaya waa dad Turkisha weeyaan. Innagana corruption marka hadda inooma fiicna, hadda inooma fiicna. Yacni safarka madaxweynaha lagu leeyahay niyahow baa dad tahriibi raacaa niyahow, adna diyaaradda Somali Airlines baa ka shaqeynaysa. Madaxweyne markuu safraya baa tahriib raacdaa lagu leeyahay, ka war oo xaqiiq oo dhaba oo weli waqti weli waqti
Marka waqtigeedii weli ma gaadhin, waqtigeedii loo bislaaday ee lagu fuli lahaa weli ma gaadhin.
Waa aniga de waa aniga idiin sheegaya meesheeduba
Absolutely.
Ha
garaadka uma
Waa sax wey.
Ha
diyaarsanin qaabkii dowladnimo.
Waqtigeedi lama gaadhin. Eeg, diyaaradani hadday maanta u kacayso, kaba soo qaad flight ay samaynayso Muqdisho, Cairo, Istanbul oo kale ay samaynayso, yacni in ay corruption aawadiis laba nin oo isqarxinaya ay fuulaan waxba kuma aha, soo moogid.
Waxba kuma aha.
Qaba arrintaas ninkaasi sheegaya, absolutely, 100%. Weliba Soomaali, weliba Soomaalidaas kale in yar tusaalaad ku siiyo. Beri baan tobanigii baan Jitige tegey, Jitigaanoo ka dhoofayo Addis Ababa fuulaya. Waxa airportkana waa meel Soomaaliyeed ee gacanta waxa ku haya dhammaantood nimankaa Xamashida ah. Markaa nin baan weydiiyey, waxaan ka war heer meesha waaba Jigjigi, waa caasimadda Soomaaliyeed. Airportkan hal qof oo shaqaale maxaa loogu qori waayey oo Soomaaliya, caasimad Soomaaliyeed buu ku yaalayay?
You're right. You're right.
Waayo qof Soomaaliya waa meeshoodii. Haddaan Gondar tago Soomaali kama shaqeeye. Wuxuu igu yidhi, yahow safaad ma gala duulimaadku halkan. Marka diyaaradda Jigjiga ka dhacdaa International Airport Bole Makahilo Addis Ababay tegeysaa. Marka isku halayn intee la eg laguma qabi karo dadka Soomaalida halkaa degan
Badqabka badqabka dadka raacaya diyaaraddu waa inay kasoo duushaa airport wadan stable ah oo degan 100% dhulka, yacni salmugii fadhiya waa inay kasoo duushaa si rakaabka loo badbaadiyo, si nolosha dadka loo badbaadiyo. Hadda midda
Marka Soomaaliya weli halkeerkii may gaadhin. Diyaaradda kusoo noqon lahayd weli maynu gaadhin, waa xaqiiq wey.
Halkaa may gaarin. Marka hadda Nabiil tuu sheegaya, Masar baa ka bilaabaysa, Egypt Air baa diyaarad ka bilaabaysa. Egypt Air keliya maaha, saddex diyaarood baa hadda isku mar codsaday inay bilaabaan: Egypt Air, Saudi Air, Saudi Airlines iyo Lufthansa ayaa raba inay bilaabaan. Lufthansa way iman jirtay Xamar weligeed, way iman jirtay. Air Italia weligeed way iman jirtay. Marka diyaarado way iman, laakiin iyagu maxay wataan? Dadkoodii wax xambaarayay gacanta iyagaa ku haya. Marka diyaaradoodu baxayso, diyaaradda Turkish Airways markay Xamar Muqdisho kasoo baxayso, yacni go'aanka ugu dambeeya waxaa le dad Turkiyaas kale. Go'aanka ugu dambeeya waa diyaaradoodu inay sharaf dhacdo ma rabaan, diyaaradoodu inay dhibaato ku dhacdo ma rabaan, diyaaradoodu in sumcadeedu budgubato ma rabaan. Waa diyaarad aad u weyn oo caalamka oo dhan 100 something destination bay kala tagtaa, 100 iyo dhowr iyo 120 miya mise 134 destination bay aadaa. Yani marka diyaaradda in sumcadeedii la ilaaliyo weeyaan. Marka halkaas wax kale inama hortaagna. Su-aashu waa saas weeyaan. Internationally way la falgeli kartaa oo diyaaraddu caadi way duuli kartaa. Dal baynu nahay xor ah oo diyaarad samaysan, diyaarad iibsan kara ama diyaarad Soomaaliya shirkadda soo celin kara, laakiinse xaaladahaasa ina haysto oo ina sii waxaynaya. Marka I hope I hope in la gaaro.
Bal warka aan wadaagno Warka aan wadaagno waxa waaye ani su-aasha waxaan u qaato horta waxaa jiro Somali Airline iyo Ethiopian Airline iyo Kenyan Airline iyo Egypt Airways waa isku mid, two adjective ay wataan, macnaha wadanka iyo diyaaradda waa isku magac.
So
Iyo United Airline iyo Lufthansa iyo way kala duwan yihiin, waa private waaye. Sidii la sheegeen horta waxa waaye annagu meel waa nabdoon tahay oo waxaa nabdoon dhaqaalihii waa nabdoon yahay, meel dhaqaalaha oo qarax ka dhacaya ama dhibaato ka dhacaysa ma jirto. Tii bangiga dhexe waxa waaye shirkaddan Dahabshiil iyo Hormuud juhdi badan ay soo geliyeen waddankan.